Axmed, waa mahadsan tahay. Gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, deegaan la yidhaahdo Jiiqley, waxaa maanta laga soo wariyey inuu halkaasi uu ku dhacay wiil da'diisa lagu sheegay 18 sano jir, kaas oo la sheegay in uu markaa ku sugnaa webiga hareerihiisa.
Waa garta. Marka wiilka ma qof weyn ba mise waa ilmaha yaryarka oo 10-ka sano ka hooseeya?
Waa Axmedow, waa 18 sano jir, waa da'da qaangaarka. Maanta ayuuna ku dhacay webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaan la yidhaahdo ama tuulo Jiiqley oo markaasi dabcan mara webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Waxaa faahfaahin ka bixisaa ama sharaxaad ka bixisaa wuu ku dhacay aad leedahay qaabkee ee dadka ku dhegeysanaya oo sharax.
Axmed, waa mahadsan tahay. Dadka deegaanka waxay sheegeen in wiilka uu ku qabaysanayay webiga, markii ugu dambeysina lagu waayo webiga ama tuulada webiga mara ee Jiiqley. Halkaas ayaana la sheegay in guud ahaan baa lagu waayay wiilkii. Maanta waxaa la baadigoobayaa ilaa hadda miidkiisa, iyadoo dadka deegaanka iyo guud ahaanba dadka ku sugan xaafadaasi ay baadigoob aad u xoogan ay ku wadaan. Sidoo kalena wiilka ay ka baadigoobayaan webiga. Waxaa la buuxdhaafiyey guud ahaanba hareeraha webiga iyo sidoo kale goobaha ay kaga shakisan yihiin in uu ku dhegi karo, maadaama webiga uu leeyahay jaqaq amaba sidoo kale waxa loo yaqaano qaaqooyin oo inta badanna geedo dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Niyahow, halkaas ayaa laga baadigoobaya ilaa hadda, halkaas ayaana laga baadigoobaya wiilka ilaa hadda. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in islamarkaana ay baadigoobayaan wiilka, maadaama ay maanta ay ku waayeen amaba ay waayeen guud ahaanba. Axmedo, tuulada waxaa la yidhahdaa Jiiqley, waa goob markaasi amaba si weyna loo yaqaan dadka deegaanka amaba dadka reer Beledweyna ay aada u yaqaanaan tuuladaas.
Waan garta. Marka maxaa keenay qofkii saddexaad in webiga uu qaado xili biyo fara badan uu keenay magaalada webiga Shabeelle ee mara Beledweyne iyo Hiiraan intiisaba? Aawey dadkii, maxaa la yirahdaa, maamulka ka ahaa gobolka?
Niyow, sidaa aad sheegtay, webiga waxa uu soo saaray biyo aad u xoogan maalmahan ugu dambeeyey. Qofkii saddexaad ayuu qaadayaa, qof 25 jir, 8 san jir iyo sidoo kale 18 sano jir oo hadda lasoo sheegay meydkiisa amaba inuu ku dhacay webiga. Waa dhacdo aad u xanuun badan. Webiga sidaan oo kale markuu, Axmed, uu keeno dadka inta badan wuu qaadaa, markuu noqoyo wuu qaadaa. Waa dhacdo aad u xanuun badan oo shacabka reer Beledweyne ay la kulmaan markuu webiga keeno iyo markuu noqoyo. Niyow, sida dhanka kale maamulka gobolka Hiiraan maysan ka hadlin arrimahan isdaba joogga ah ee ka dhacaya gudaha magaalada Beledweyne. Dadka qaadaya webiga, dadka deegaanka, niyahow, dhanka kale wacyigelin ku filan ma haystaan. Hadday haysan lahaayeen way ka digtoonaan lahaayeen khatartii sidoo kale saameynta uu leeyahay webiga Shabeelle ee mara gudaha magaalada Beledweyne.
Waan garta. Marka dadka maxaa la gudboon mar haddii qofkii saddexaad webiga uu qaadayo, biyo badan uu keeno webiga, sidoo kale cabsi xoogana laga muujinayo, maxaa la gudboon?
Niyahow, dadka deegaanka waxa ay marka maadaama dadka yihiin dad iska reer tabareed ah oo inta badan uu webiga ka dhaansada biyaha, keliya waxa markaad weydiiso amaba aad u sheegto in webiga uu khatar uu leeyahay, balse iyaga waxay og yihiin in nololtaasi ka dhaantay aysan haysan webiga iyo biyihii ka darsadaan. Marka qofkii saddexaad oo halkaas ama qofkii saddexaad ayuu qaadaya webiga, ma ahan kow, ma ahan laba, oo qofkii saddexaad oo lasoo sheegayo meydkiisa, da'diisana lagu sheegay 18 sano jir. Maalin laweyd waxa uu qaaday, Axmedow, wiil da'diisa lagu sheegay 8 sano jir. Qof kaloo weyn waa la sheegay in uu ku qaaday webiga gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa dhacdo ugub ku ah guud ahaanba shacabka ku sugan magaalada Beledweyne, isbuuc gudihiisa in magaalada Beledweyne uu saddex qofood uu ku qaado webiga Shabeelle magaalada Beledweyne.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha.
agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.